وتمثل القرآن في أخلاقه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسوله، أما بعد. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bisha afaraad 2026, kuna beegan maalin sabtiya, waxaa bifadli illaahi wa manihi wa karamihi qur-aanka inoo dhameeyey daalibka magaciisu yahay Cabdiraxmaan Axmed Cabdullaahi oo ka dhameeyey faslu Anas Masaa'i. Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala weydiineynaa inuu khatmadiisa khatmatan mubaarakatan tayibatan uu uga dhigo, uuna noqdo in sha Allahu tacaala mid qur-aanka sii wada oo aan halka kaga hadhin, noqdana mid waalidkiisa yowma alqiyaamaha u xidha taajulwaqaar, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinka yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, inuu waalidkiisa u xidho taajulwaqaar oo abaalkooda adduun lagu gudi maaye oo aakhare intaa ugu gudo. Kama qaala annaadim: hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabiisu anwaarin min attaaji waalxula. Waxaanan u dardaarmayaa siday macallimiintooda igu dardaarmeen inuu qur-aanka halkaanu kaga hadhin, ogaadana dhammayntu inaanay ahayn intihaau alqur'aan, balse ay tahay darajadii ama sullamkii ugu horreeyey oo iminka mas-uuliyad ka weyn uu qaaday, mas-uuliyadda qofkaana weli qur-aanka aanu khatimin, uuna qur-aanka saa u wado, hadday noqoto ijaazatan, hadday noqoto qiraa'aatan cashratan sughraa wa kubraa wa ila shawaad, in sha Allahu tacaala aanu ka hadhin, oo qur-aankana uu ka dhigto malaadan lahu wa marja'an lahu wa aniisan lahu ilaa inta uu qabriga ka gelayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.